Cabdalle, sidaan la socono, Soomaaliya waxay ku guuleysatay kursiga Security Councilka. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, kursigan Soomaaliya miyay ku tartantay oo tartan bay la gashay qoondada ee kursigan helay ee Geeska Africa, mise dowladda Soomaaliya waa loo gartay? Dadaal intee la eg bay ku bixisay kursigan dowladda Soomaaliya?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Toddobaadkan, sida aad sheegtay, Khamiistii golaha guud, shirweynaha guud ee Jamciyadda Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey ilaa shan waddan oo kusoo biiraya 10-ka aan joogtada ahayn golaha ammaanka ama UN Security Councilka la yidhaahdo. Sidaa la socoto, Security Councilka wuxuu ka kooban yahay 15. Shan waa joogto oo waa wadamada leh awoodda diidmada qayaxan la yidhaahdo ee veto powerka. Shantaas waa joogto, iyagu mar walba meesha ayay joogaan. Laakiin maadaama muddo dheer ay jirtay reform lagu sameynayo Qaramada Midoobay, waxaa lagu kordhiyey oo muddo sanado ahba soo jirtay in 10 xubnood oo marar lagu base gareeyo region block ama gobollo ama qaarado lagu base gareeyo ayaa lagu daray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saameyntooda aaday isaga yar tahay maadaama ay veto power lahayn, laakiin waa xubno muhiim ah oo meesha jooga oo runtii ka qayb qaata howlaha kaloo muhiimka kala duwan ee muhiimka ah ee Security Councilka uu xilsaaray, oo ay ugu horeyso arrinta amniga iyo xasiloonida adduunka ama global security waxay dhahaan. Shantaas wadan ee lagu soo kordhiyey, Pakistan, Soomaaliya, waddanka la yidhahdo Denmark, Panama iyo Greece, waddamadaas ayaa ka mid ahaa maarata meesha soo galay Khamiistii loo codeeyey. Arrinta Soomaaliya marka sidee ku timid? Sidaad la socoto, Soomaaliya kursiga hadda ay fadhiisatay ama ay qaadatay waa kursiga ay leeyihiin ama loogu talagalay waddamada Africa. Sanadkaana, labada sano soo socotana, si gooni ah 2025, 2026 si gooni ah loogu sii xiray blocga la yidhaahdo East Africa ama waddamada Africa ku yaalla ee ku sii yaalla qaaradda Africa dhankeeda bari ku sii yaalla. Marka sidaas ayay kursiga horta matalaadiisu ay tahay. Sidee marka ku timid? Waxay ku timid 2018-kii. Soomaaliya waxay markaa qayb ka ahayd barnaamijyada la dhahayay regional integrationka ama isdhexgalka geeska oo Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay isla wadeen. Arrimaha markii ay socdeen, Soomaaliya waxay iyadu sidoo kale rabtay oo ay u dagaalantay inay IGAD ama urur goboleedka IGAD oo aasaasayaashiisa ay ka tirsan tahay ay ka qaadato xubin maamul ama secretary generalka ay ka qaadato. Sidaa og tahay, Soomaaliya ma qabanin secretary generalka IGAD, ma aysan qabanin, inkastoo aasaasayaashiisa ay ku jirtay. Sidoo kale Soomaaliya ma aysan qabanin oo ma helin Midowga Africa oo markiisii hore dadkii wax ka aasaasay ay ku jirtay oo AU, OAU la dhihi jiray, oo markii dambena African Union iyadoo la koobiyeynayo EU-da ama Midowga Yurub qaabkiisa laga dhigay. Sida marka aad la socotid, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya marka 2018 kuraasahaas oo Africa iyo IGAD ayay rajaynaysay inay wax ka hesho oo ay ku biirto. Marka way suuro geli weysay oo Afrikaanka ayaa meesha aad isugu badan, caqabada ayaa ka yimid. Marka ayay marka Soomaaliya codsatay kursigan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama Africa, gaar ahaan regionka East Africa, uu kusoo beegmayo labada sano soo socoto, 2025 iyo 26, in Soomaaliya loo deysto. Marka waa la isku raacay, Afrikaanka ayaa isku raacay oo u deystay Soomaaliya, u deystay kursiga u deystay. Marka waa kursi aan loo tartamin, waa kursi aanan lagula tartamin Soomaaliya, waa kursi Africa dhexdeedii intay isla ogolaatay gooni loogu dhigay oo loo qoondeeyey Soomaaliya loo qoondeeyey. Marka codaynta meesha ka dhacday, Security Council wadamadii ku jira unbaa codaynayay, laakiin Africa qof kaloo ka socday oo u tartamayay oo kursiga rabay, maadaama kursiga Africa lagu matalayo, ma jirin. East Africana ma jirin qof kaloo ka socday oo rabay oo Soomaaliya challenge gareynaya, ma jirin. Sidaa darteed marka, sidaa la socotid, warbaahintan aad arkaysay.
Wuxuu ahaa kursi aan lagu challenge garayn Soomaaliya oo unchallenged ayuu ahaa, oo Afrika oo iswadato oo cod midaysan wadata ayaa 2018 qaraar ku gaartay oo go'aan ku gaartay oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wargelisay in Soomaaliya kursigaas la siiyo. Sidaas ayaa arrinta ku timid. Waxaan rabaa marka inaan xuso dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, dadka Soomaaliyeed badanaa waxaa ka buuxa dad iska niyad wanaagsanaa ka buuxa. Way fiican tahay in Soomaaliya ay platformyada caalamiga tagto, ay ururada caalamiga qayb ka noqoto oo door muhiim ay ka qaadato oo weliba ay nabadda adduunka ay qayb ku yeelato. Laakiin waxaa fiican oo muhiim in la ogaado dadaal Soomaaliya ay samaysay iyo tartan iyo performance iyo dowlad wanaag iyo khibrad iyo qorshe Soomaaliya ay meesha ku tagtay oo ku guulaysatay ma jirin. Ee waxay ahayd Afrikaankii oo 2018-kii yiri, maadaama IGADna heli weyseen, Afrikaankiina Midowga Afrikana wax ka qaban weyseen, cabasho badanna dowladda Soomaaliya arrimahaas ay ka soo jeedisay xilligii uu joogay ninkii la dhahayay Farmaajo, in maaragta hadda loo daayo kursigan oo la siiyo, waana muddo 2 sano ah. Marka sidaas ayuu ku yimid. Marka xeelad iyo tartan iyo aqoon iyo karti Soomaali ay leedahay meesha laguma tegin, ee waxaa lagu tegey Afrika oo isku duuban oo tiri meelihii kale waad weyseen, balkaasaan idiin dheef dhaafnay, marka labadaas sano Afrika ku matala. Sidaas ayaana lagu siiyey kursiga oon ku tagnay.